Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Mar labaad baan igu soo noqday, laakiin markan wax ma xayeysiinaya, laakiin waxaan rabaa inaan inila wadaago arin aan aada iyo aada uga naxay oo social media maanta ku arkay. Run ahaantii aada iyo aad baan uga calool xumaaday. Waxaan ku arkay maanta social media gabadh saddex ciyaala leh, gabadh dhalinyaro ah. Marka laba gabdhood iyo wiil bay leedahay. Marka wiilku waa special need, waa autistic weeyaan. Marka videogu adi gabadhan qisadeeda lamaan socon, markaabay igu horeysay, laakiin kole dad baa la socday. Laakiin gabadhu markaa waxay lahayd: "Wiilkayga ayaa waxaan ku xereynayaa meelaha caruuraha lagu hayo, maadaamun anu yani aan hada naf ahaantayda iminka ahaan aanan hayn karaynin oo igu adag tahay." Marka dad baa judge gareynayay gabadhaas. Qof bini aadana horta inaad dadkeenu Soomaali haddaan nahay waxba kama fiirsano. Qof bini aadana oonad noloshiisa ogeyn ama wuxuu ku jira aanad ogeyn inaad iska judge garayso waa laga qurux badan yahay. Gabadhu markay sidaa tiri ay ka sheekeynaysay, waxay tiri weliba hadal aada iyo aadan uga naxay oo qof walboo damiir leh oo qof walboo bini aadantinimo leh au ka naxayo. Waxay tiri: "Waxaan doorbidayaa inaan ilmahayga xaggaa geeyo, waayo waxaan ka baqayaa inay ani i waayaan, waayo waxaan arkayaa naftaydu iyo xaaladeedu inay aada iyo aada u liidato. Waxaan rabaa inaan waqti isku helo oon labadeeda aniga labadeeda hablood aan waqti isku helo." Marka dad badan waxay ka dhigeen yani qof ilmaheyga intay tuurayso meel kala geenaysa. Waxay tiri: "Meeshana geeni waa meelaan usoo eegay, waa meel wanaagsan weeyaan, waa meel ilmahaan aaminsanahay inuu noloshan imika ku jiro nolol ka fiican oo ku helayo, waa meel au safe ku dareemi doono," say sida ku tilmaamaysay. Markaas gabadhaas horta waan u ducaynayaa, dhammaantiina aanu ducayno inuu Ilaahay culayska ka dulqaado. Laakiin waxaan ii sheegayaa, the struggle is real. Weliba hooyooyinka caruuraha special needka haysta unbaa dareemi kara waxay gabadhaasi dareemayso. I don't think inuu qof kala dareemi karo. Hooyana ma jeclo ilmaheyga inay iska fogeyso, hooyana ma jeclo ilmaheyga inay dad kale ay maaragtay tiraahdo ii haya. Laakiin wax ka weyn baa gabadhaa ku kalifaysay sheegtay. Waa hadal weyn markay leedahay: "Waxaan ka baqayaa inay caruurteedu dhan i waayaan." Yacni waa dareemi kartaa xaaladeedu halkay taagan tahay. Dadkeenu dadka ma caawiyaan, way ku digtaan. Yacni qofkii hadda social media hadduu usoo galo inuu some people waxay rabaan inay iska nafisaan because ma haystaan cid dhegeysta. Halkii dadka qofka biniaadamka laga dhegeysan lahaa ama loo caqli celin lahaaba, waa lagu caaya, waa la judge garaynayaa. Yani imagine qofkaas markuu sidaa mathalan gabadhaas ay sidaa leedahay, ay inaga naga doorbidaysa inay nila wadaagto, oy yani wax caloosheeda culeyska haysa ay rabto inay nila wadaagto, cid haddana ay aragto comment-yo caya in loo qorayo, say noqonaysaa? Qof dhan baad daawacaysiin ood maaragtay aad ku dhagaroobi kartiinba. Waxaan nii sheegaya, journeyga autismka nobody can understand. Walaahi waa very lonely, is a lonely journey. Waalidka ku jira unbaa garanaya. Waalidku haddii weliba waalid qura yahay is very hard, oo weliba caruur kale haddana la rabo inuu maaragtay waqti siiyo, caruur kale haddana korinayo. Can you just imagine? Waxyaabaan aadkii aadka uga naxo waxa weeyaan, aawe aabayaashay? Most of the ciyaalka maaragtay special needka waalidada hooyooyinka haystaay waa keligood, waa keligood. Aawe markaa aabahey? Aabayaasha caruuraha intay dhalaan haddana hooyada kaga tegaya, waay? Maxay an waxaan isweydiiyaa, qofkan muxuu markii hore u guursanayay? Qofkani muxuu markii hore u guursanayay? Miyuuna ogeyn inay guurkan ay ka dambeyso caruur? Waxaa loo guursanayna ay tahay tafiir iyo maaragtay taranka biniaadamku inuu sii jiro ay tahay. That is the main reason. Laakiin iyagu waxaa u guursadaa maanaanu israhdaa ragga Soomaalidu inay naftooda bis satisfy gareeyaan, for your own satisfaction unbay u guursadaan, caruur danka ma laha. Yani sometimes waxaad odhanaysaa, caruur dadkani danka ma laha. Caruur la dayacayo oo kii ugu baahida badnaa weliba la dayacayo oo la takoorayo. Xataa waxaa jira story-yo badan baan aanu usoo joogay. Waxaa jira aabayaal caruuraha markay caruur special need iyo caruur kale isku jiraan, caruurta ilmaha special needkaa takoora, oo kuwan kale intuu maanta dhan wax u qabto, kuwankan wax kasta ku caawiyo, ilmaha special needkana invisible xaggiisa uu ka yahay, oona warba u haynba, warba uma hayo inuu jiray in kale. Dad sidaa ayna weynagu jiraan. Can you just imagine? Yani damiirka dadkaas. Markaan waxaan ilaahay, journeyga waa very lonely. Hadday caawimaadtaa maanta ay bida inay Intay nafteeda recovery ku sameynayso laga soo hayo, beri way soo ceshan kartaa. Anytime, anytime bay odhan kartaa, "I'm fit now inaa ilmahayga haysto." Anu hooyadaas in la caawiyo, gacan loo fudiyay mudan tahay. Ma aha in la judge gareeyo, la caayo. Soomaali, Ilaahan ka cabsano oo ummadda Ilaah aan uga cabsano. Anu waan dareemi karaya xanuunkay hooyadaasi dareemaysa, gabadhaasi waan dareemi karaya. Qof kastana, dadkuna isku adkaysi maaha, isku mid maaha. Qofba sibuu nolosha u handle gareeyaa, bii-adu kusoo koray, daweygu usoo koray, wax badan, iimaankiisa, wax badan baa qofka maaragtay saameyn ku yeesha qofka biniaadamka sida wax uu arko. Sabirku waa wax muhiima iyo adkaysigu, inaad noloshaada siad u maareyn kari u maareyso ood ilmaha labada caruuraba sid iskugu yani naasil u sameyn lahayd aada isku daydo waa wax fiican. Laakiin a lot of people, dad badani ma maaragtay ma karaan ama shaqsiyadoodu ma karayso. Marka yaana lagu digan inaan caawino. Weliba comment haddaad u qorsano, comment haddaad garanaysid gabadhaana gacan sii, haddii kalena comment supportive comment, laakiin aad niyadda aad kusii dhaawacaysid, kusii dilaysid ha u qorin. Aakhire waa lagaa weydiin. Adi wax kuu dambeeya ma ogid. You could be there, you could be in her shoes. Maalin waxaa laga yaabaa inay halkaa ay ku jirto aad ku jirtid. You will never know. Adu xataa dad ka badbaadid, ilmahaaga laga yaaba inuu halkaa soo istaago. Nafsiga la urursanayo ha layska daayo, Soomaaliye. Ee hooyooyinka caruuraha la takooraya, la oranayo tii ilmaha buu ka haysatay, tii ilma, wallahi bila magac baa lanoo sameeyaa. Can you just imagine? Magac baa laguu sameynayaa oo lagu odhanayaa waa tii ilmaha noocaasa haysatay, waa tii qofka caynkaasa haysatay, waa tii maalin haddii wax lagugu arko, waa tii. Magac baan u sameynaa dadka Soomaali haddaan nahay. Waa jahli, jahli weeyaan. Maskaxdeenu ma korin inteena badan, wallaahi ma korin. Aqoon ahaan baan u liidanaa, diin ahaan baan u liidanaa, culture ahaan baan u liidanaa. Ya oo culturekeenii horaa dadka liidi jiray baan anigu isiri waxaan waa genetic, waa jiinkeenu malaha ku jira oo waxa weeye waa wax meel walbo tegnay nala socda. Ha laysku tiro. Haddii dhaqankan xun laga tegi waayo, wallaahi anu ma garanaya dadkeenu halkay ku dambeyn doonaan ama caruuraheena ama jiilasha soo socda say noqon doonaan. Culturekan sidaniya dadka waa in laga bedelo, waa inaa wacyigelin badan dadka wallahi loo sameeyo. I just feel sad for hooyadaas. Wallahi hooyooyin badan baa markay xaaladdu ku adkaato door bida in ilmahan markay hayn kari waayaan meel kala geeyaan, oo waana loo ogolyahay. Caawimaad kalena way jirtaa, qofka guriga loogu imanayo, lagu caawinayo, la odhanayo, "Okay, waan caawinaynaa qofkan." Waxaa jira waxyaaba respite la yidhaahdo oo meelo caruuraha lagaa geynayo, marka qaarkood lagaa soo haynayo. Inteena badan Soomaalida haddana ma isticmaalno, sababtoo ah ilmahaagii dee inuu qof kale gacan ku qabto, weliba dad kala dhaqan iyo kala diinnahay, ma ogolaanaysid, ma garanaysaa? Damiirkaagu kuma siinayo yacni dadku. Laakiin isku mid maa. Gabadhani xanuunay dareemaysaa heerkaa ka keenay. Dad badan oo waalidiin kale oo danta ku qasabtayna way jiraan. Dad waxaa jira aan waalidiin hooyo aabahooda joogo oo caruurahoogii intay handle gareyn kari waan, weliba markay sii weynaadaan ay very challenging ay noqonayaan, oo meelaha geeyey ayaa jira. Isno maaha yacni laguma judge garayn karo waxaas, saasna qofkaan laguma judge garayn karo. Qofki isagoo mar walba u tago ilmihiisii ka warhayo, laakiin waa la caawinaya. Anytime qofku ready u noqdo ilmihiisa soo ceshana, wuu soo ceshanaya. I'm not encouraging hooyo walba ilmahayga halkaa geyso. Ani haddaan anu shaqsiyan iska hadlo, I will never do that. Wallahi billahi, ilmahayga inataydaa yar haddaan meel walba tegayo, haddaan meel walba u baxayo, gacantaan haystaa. Meel walba oon maray aniga waa boorsadayda weeyaan. Wallahi dukaanka haddaan tegayo waan ka haystaa. No, wallahi billahi, yacni aan noloshayda I cannot imagine without her intaan noolahay. Waan markastana ku ducaystaa, Ilaah iga horreysayna aniga intay maaragtay intay taabo galaysay, lugeyga isku istaagayso, ay nolosheedii wax walba ay dabaran karayso, mustaqbalkeygu iskugu toosayo, Ilaah weydii. Laakiin beritoole haddaan dhinto baan ka fikiraa iyada. She needs, yani nobody could understand. Waana the nightmare of every parent oo ilmo special need haysta. Waxa nightmarekoogu waxa weyn markaad socotid ilmahaagan siduu noqon doona haddaad ka horeyso, because noloshu guarantee maa, anytime baa naftee lagaa qaadi karaa. Laakiin iimaan baan leenahay, dad muslimaan nahay, waan ku ducaysanaa mar walba inuuna Ilaahina dayacayn. Haddii taadi xataa noqoto, ilmaha Ilaah ma dayacayo. Ku ducaysa mar walba, wax tirahda, "Ilaahu ayga dayacin ilmahaas, Ilaahu adaan kuu dhiibtay." Guriga markay ka baxayaan u ducee. Wallaahi guys, waxyaabaan anu ku noolay waxaa kamid a ducada. Runtaan inii sheegaya, ducada waa waxyaabaan ku noolay. Albaabka markay ka baxayaan, wallaahi waa u duceeyaa. Ducada aan weliba mar horena soo geliyay meeshayda waxaa dhahdaa, "Allaahuma inii astawdactuka awlaadii, allahuma in gaabat cayni facaynuka alatii laa tagiib."
Faxfadhum bixifdik. Yacni Ilaahow, yani haddaad Ilaahow aniga ilmahani aan arkaynin, aanu indhahayga weyna arkaynin, adiga ayaa arkaya ee Ilaahow xafid. Adiga ayaa wixii laguu dhiibtahay aan maaragtay marnaba dayacmayn, ammaanadaaday ku jiraan. Ilaah mar walba ducadaa mar walba ciyaalkiina ku akhriya. Wallahi Ilahay nima dayacay. Ducadu waa powerful. Si niyada weliba markaad aaminsantahay inuu Ilaahay ka aqbalayo, wallahi waa powerful oo in laguu soo celinaad aaminsan tahay. Ducada iyo adkaarta iyo Qur-aanka iyo yaqiinta in laga aqbalayo, yaqiinta inuu Ilaahay wehelku yahay, yaqiinta inaana marnaba dhulka aanad ku dhacayn ee Ilaahay mar walba noloshaada kafaalo qaaday, wallahi waa waxaa lagu noolyahay. I'm telling you, waa waxaa lagu noolyahay, because anaa ku nool, anaa ku nool, anaa ku nool. Waxaan ku noolay yaqiinta aan yaqiinsanahay in Ilaahay marnaba una dhulka igu ridayn ama marnaba i dayacayn. Waxaa laga yaabaa marar badan inaan bini aadan baa tahay, dhibaatooyin baa kusoo wajahay, waad kufi, laakiin waad kici, waad kufi, waad kici. Muhiimaduna waa inaad mar walbood kacdo, aad maaragtay aad kuftid baan ujeedaa, aad kacdid, laakiin aanad sii jiifin. Laakiin haddaad sii jiifto, tirahdo khalaas, halkaasaan fadhinaya, taas waa maalinta ay kuu dhamaatay weeyaan. Marka guys, han isa support garayno. Hooyinka caruurta special needkaasta ha loo naxariisto, hadal fiican ha loo qoro, niyadda ha loo dhiso. You not alone. Maanta waxaan kuleeyahay hooyo walbo ilma special need haysata, you are not alone. I'm telling you, you're not alone. Xataa walaahi ebook baan ka sameeyon qoray oon leeyahay "You're not alone", ma tihid maaragtay keligaa ma tihid, oo hooyo walbo ilma special need haysata aan ugu talagalay, waalid kastoo ilma special need haysta. Intaasaan maanta nila waa nagu dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan.